Heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kale soo laba kacliyey. Deg deg, war adeed weyn baa jira. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ayaa sii soconaya kadib markii uu burburay heshiiskii madhalayska noqday ee ka bilaabmay Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba sida oo kale Itoobiya. Somaliland aqoonsigeediina waa uu yimid. Haddaba laba mid ayaan idiin sheegayaa. Soomaaliya reliabilitygeeda, macnaha inaan dowlad la isku halleyn karaa aanay ahayn, ayuu adduunkii oo dhan uu wada ogaaday intii ay ka qarsooneyd ee ugu horreeyey Turkiga oo kale iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha baan jeeda dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadka dambe kulmi doona. Safar gaara ayaa macnaha ambaba casuumaad gaara ayaa Itoobiya usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer. Markan toddobaadka dambe ayuu tegi doonaa. Haddaba raggii odhan jiray unokaale ilma Cabdilaahi Aadan Yabaal ka soo saarta. Aad iyo aad baa idiin salaam. Heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kale soo laba kacliyey. Deg deg, war adeed weyn baa jira. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ayaa sii soconaya kadib markii uu burburay heshiiskii madhalayska noqday ee ka bilaabmay Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba sida oo kale Itoobiya. Somaliland aqoonsigeediina waa uu yimid. Haddaba laba mid ayaan idiin sheegayaa. Soomaaliya reliabilitygeeda, macnaha inaan dowlad la isku halleyn karaa aanay ahayn, ayuu adduunkii oo dhan uu wada ogaaday intii ay ka qarsooneyd ee ugu horreeyey Turkiga oo kale iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha baan jeeda dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadka dambe kulmi doona. Safar gaara ayaa macnaha ambaba casuumaad gaara ayaa Itoobiya usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer. Markan toddobaadka dambe ayuu tegi doonaa. Haddaba raggii odhan jiray unokaale ilma Cabdilaahi Aadan Yabaal ka soo saarta. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.